Waxaan aan rabaa maanta inaan aniguna halkan codkayga kaga daro inaan aada ugu faraxsanahay go'aanka ka soo yeedhay dhammaan darifyada dhinacyada Somaliland, bari iyo galbeedba. Bulsho weyntii reer Somaliland dhammaanteed waan arkanaa, laakiin waxaa ku soo biray hadda hogaamadii dhaqanka oo ah kuwa badanaa hogaamiye halka ummaddu ay tagaan. Waxaan rajaynaya in Ilaahay khayr uu waddanka ugu jiro, in qarankeenna ugu jiro, in dhallinyarteenna ay ugu jirto, inaan si midaysan u dooranno isbeddelkaa socda. Dimuqraadiyaddu waa wax innaga aynu dooranay 24 sano ka hor aynu bilownay. Isbeddelkuna waa wax inoo wanaagsan, dowladnimadeenna iyo dadkeennaba wanaagsan. Waxaa lama huraan ah in mar haddii la galay wakhtigii doorashada inaan dhammaanteen garanno inay mas'uuliyadiina saaran tahay ka badan intii hore, taasoo ah in aynu ku gaadhno halka aynu u soconno si nabadgelyo ah, si xasilooniya iyo de si wada jir ah. Waxa aan hambalyayn u dirayaa hoggaanka dhaqanka ee beelaha ka soo jeeda ee galbeedka reer Somaliland oo iyaguna maanta aan codkooga maqlayay, oo iyagoo awalba muujiyey, bulshadoodu muujisay inay taageersan yihiin ama ay rabaan in isbeddel Somaliland uu ka dhaco, ay ka qanacsan yihiin maamulka iyo dowladda Somaliland, xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo, ay meel adag ka taagan yihiin, 7dii sanana qarka u saartay dadkaasi inay dowladnimada ama xukuumaddaasi waxa ay qabanaysa ay ka quustaan. Marka waxaan rajaynayaa inay rajadii sii badatay. Waxa aan dhallinyarta iyo dadkaan isku xidhannahay iyo dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastay joogto aan xasuusinaya in fursaddani tahay fursaddii dadka, inaanay ahayn fursaddii siyaasiga keliya, inay fursaddani tahay tii qofka muwaadinka ihi uu ku muujinayey in codkiisu wax bedeli karo. Marka waxaan rabaa fursaddaa inaan dhammaanteen ugu hiilino dalkeenna, inaan ugu hiilino qarankeenna, inaan ku soo celinno qaran la wada leeyahay, inaan ku soo celinno qaran madaxweynuhu ummadda u shaqeeyo, inaan ku soo celinno qaran madaxweynuhu uu dareemo in nin yahay xukunka loo dhiibtay oo aan isagu xaq u lahayn. Marka waxaan qabaa maalmaha ka hadhay waan idin hambalyaynayaa insha Allah. Waxaana kusoo jeedaa dalkii,